Salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha dalka Jabuuti ee ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi. Waana kuwani oday dhaqmeedkani oo diraya dhambaalka hambalyada ee ay ugu tala galeen guulihii uu ka soo hooyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, doorashooyinkii ka dhacay 8-dii bisha dalkaasi Jabuuti.
Annagoo ku hadlana magacii dadweynaha gobollada Awdal, Gabiley iyo Salalba, inaanu halkan hambalyo uga dirno shacabka reer Jabuuti iyo dowladda iyo madaxweynahaba, inaanu ku nidhaahno hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa.
Doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti oo u dhacday si dimuqraadi ah, oo u dhacday si habsami ah, waxaan bogaadinaynaa runtii shacbiga reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mister Ismaaciil Cumar Geelle, reerkiisa iyo ceyladiisaba, sida quruxda badan leh ee guusha taariikhiga ah ee ay ka soo hooyeen doorashadii maanta alaha ka dhacday. Waxaan leenahay shacbiga reer Jabuuti, codsigii aad codsateen ee ahaa ku noqo madaxweyne waad caddayseen, runna way nigahay, waxaa rusheeg baad haydeen. Markaa innagana waxaan leenahay hambalyo Jamhuuriyadda Gabiga, waa hambalyo ummadda Soomaaliyeedna hambalyo.
Rabitaanka dadka reer Jabuuti ay ka dhabeeyeen weeyaan waxaan taageeranaa. Nin jacaylsi maaha, waa rabitaanka dadka reer Jabuuti ay ka dhabeeyeen. Ilaahay baa ina waafajiyey. Aad iyo aad baan maaragtay nii taageeranaa, madaxweynahana ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan waa meesha keliya ee Soomaali oo dhan inooga hadhay, waa meesha keliya ee webiyadu markay soo rogmadaan meesha tuurtaa loo baxaa oo ama helicoptertu dadka wax ugu daadisaa ama laga guraa. Waa meeshii markii balaayadu nagu habsatay annagoo iscunanaa siliga uga daadanna ee dadka yagii ay ku nabad galeen. Qaali bay nagu tahay, wayna taabanaysaa, wanaaggeega iyo dhibteedu intaba wayna taabanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, uguna ducaynaynaa madaxweynaha iyo dadka reer Jabuutiba.
Isaga iyo shacbigiisa ayaan leenahay doorashadii uu jimcihii galay uu ku guulaystay hambalyaan leenahay, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Jabuuti waxay ka aasaasantay jirid weyn oo adag oo la riixi karay. Raggii aasaasay ee Xasan Guuleed madaxda u ahaa, jirid weyn oo la ruuxi karay bay ahaa. Waxaan idinku ducaynaynaa sidaad Afrika uga hadheen inaad ugu wadaan ood ugu dadaashaan oo dabaqdabaqda yare aan maqmaqalana iska daysaan ood madaxweynaha ag joogsataan oo taageertaan, wax walba inaad saa ku hagaajisaan baan maaragtay yaan idinku ducaynaynaa, idinkala doonaynaa.
Waxaan hambalyaynaynaa doorashada qiimaha badan ee ka dhacday Jabuuti ee nabadgelyada ku dhacday. Madaxweynahaan u hambalyaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waxaan hambaliye mug iyo miisaanle u diraynaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddeeda doorashadii ay galeen ee ay ka dhabeeyeen shacabka Jabuuti ee ay mar afraad u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu hayo, inuu qabto hoggaanka dalka si uu u dhammaystiro horumarkii uu soo bilaabay ee uu waday, si uu u dhammaystiro.
Inuu u tartamo madaxweynenimada Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasuu jimcihii ku guulaystay 86% iyo dheeraad uu ku guulaystay, muujinaysa sida hiil iyo hooba shacbigiisa u hantay ee ugu horseeday horumarka iyo midnimada iyay caddaynaysaa taasi. Annaguna madaxweyne waxaan ku leenahay, haddaan nahay dadkaagii dibadaha ku noolaa, hambali, amba ku noolaa gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salal, hambalyaan ku leenahay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.